Marti sharafta qiimaha iyo qaayaha leh ee ka soo qayb gashay xafladdan qaaliga ah ee lagu daahfuraayo buugga Joogaha Maqan ee uu qoray Axmed Karaama. Waxaan si gaara u salaamayaa madaxda xisbiyada qaranka, uu uga horreeyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo guddoomiyaha ama duqa magaalada Hargeysa Cabdikariim Axmed Mooge. Dhammaantiinna waa salaamantihiin. Kolley waa goor dambe, hadalku dheeraan maayo. Sidaa la sheegay, Axmed Cabdi Xasan Karaama, Axmed Karaama, wuxuu ka mid yahay shaqaalaha Baanka Dhexe, muddo badanna wuu ka shaqaynayey. Waxyaabahan ku arkay waxaa ka mid ah, gelanka hore wuu shaqaystaa, darkuu fadhiyaa, fasax ma qaato, ma maqnaado. Habeenkiina buuggan buu qoraayey muddo iminka 3 sannadooda. Mar aan weydiiyey waxyaabaha ugu dhibaatada badnaa ama wuxuu kala kulmay, wuxuu ii sheegay, wuxuu yidhi taariikhda badankeeda wuxuu ka qaatay dad soo gaadhay ama uga sheekeeyey abwaan Xasan Qawdhan. Dadka qaarkood ballamaha way kaga baxayeen oo intay lu gooyaan buu makhaayad kula ballamay kaga baxayeen. Qaar markuu tago waxba umay sheegayn oo wax bay odhan jira, aad baan isu naqaano, saaxiib baanu ahayn. Marka juhdi badan iyo tacab badan iyo sabir badan ayuu geliyey buuggan, waanan ku boodinaya. Abwaankaynu caawa halkan fadhino taariikhdiisa buuggaasuu inoogu qoran yahay. Wuxuu ka kooban yahay sagaal cutub, waa 322 safxadood. Abwaanku wuxuu dhashay 1944, dabayaaqadii dagaalkii adduunka ee labaad. Waxaanuu geeriyooday 2017 isagoo 23 jir ah. Waa daadan iminka ahay anigu. Muddadaa dheer runtii hore umaan maqal shakhsiyan, manaan aqoon, laakiinse waxaa nasiib wanaaga heesihiisa iyo murtidiisa markaan buugga iminka akhriyaan ka wada helay intaan ugu jeclaa iyo inta inuu isagu sameeyey. Waxaa ka mid ah heesta iminkuu qaadaya Qalam Jalam, oo berigaanu dhallinyarada ahayn aanu aad u dhegaysan jirray, iyo Dhool Bar ka Muuqdaa Dhaan Loo Nageeyaa. Waxa weeyaan murti socota. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, saaxiibkay Barkhad wuxuu iga codsaday inaan buwaagtooda xambaarto. Waxaan u deenayaa inta badan jamaahiirta halkan fadhida. Anigu 200 oo buug ayaan caawa halkan ka qaadanayaa. Inta kale waxaan u dhaafayaa jamaahiirta iyo xisbiyada qaranka iyo mas-uuliyiinta kale. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.